Yaabo fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale ha nooga furo, insha Allah.
Soo sheegtay inay fanka ka dhex baxday qabtadka banaanka. Haddii qoftaan hadda hees ay kusoo noqoto, marka waxay sheegtay iyadaa qabta mahoohe.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaam asxaabta khayr, asxaabta khayr mufiim official, asxaabta hore la joogta, aada umaastii la joogin quruxda badan. Asxaabtayga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Maanta waxaa video waxaa inay wada kala ilaab ah. Maanta dagaal ma idin wado, xan fresh ma idin wado, arrin kale cusub oo cajiiba idin wadaa. Haddaa igu cusub tahay, igu soo biir. Haddaa hore ila joogto, share ku qabo, like ku qabo, commentiga dhacdhac kusoo sii, comment qurux badan iisoo qor. Commentiyo nii dadka dilaya marabi, commentiyo qalbi dadka dhaawaca iyo iisoo qorina. Walaashiina amiina xaysiino nabad ma jirto. Maxaan ii daari waraa idin haaya? Maanta sheekaa jirto magasteen qofaa ogaa waxay commentiga soo qortay. Maxaa ilma u sheekeeyo saacade? Maxay ilma u sheekada dadweynaha u sheekeeyoyabe? Marka asxaabta, maanta waxaa idin wadaa Xaliim Gobaad oo fankii si toos oo ugu baxday Maka dhexdeed, idoo joogto tiri khalaas, fanki waa ka baxay, fanki waa joojiyey, ali ogaado. Xaliim Gobaad waa qoftii kale oo saddexaad oo fanka si toos sanidan cusub uga bixayso. Laakiin qofta saddexaad aan dhihinay waa qofta labaad kaanoo waxaana soo maray Lakiyaana soo martay, waxaana soo maray Altesaan soo maray, waxaana soo martay Xaliim Gobaad. Ugu dambeyn qof saddexaad had Xaliim Gobaad waay. Kole waa arkeynaa haddii ka dhawaajinays iyo haddii war lees yahay, laakiin waxay leedahay aniga bes waaye. Waxaa kaloo jira hunuhunu hadal ah in heesaheedii hoos u dhaceen oo daawashadeed yaraatay, dhegeysigeed yaraaday, sababahaas inay ku kaliftay inay fanka iskaga dhaafto. Warkaasna waa jiraa, xantaasna waa idin hayaa. Laakiin iyada waxay leedahay wax kama jiraan, waxaas wax kama jiraan waaye, banabeen waaye. Fankeyga yacni anala danteeda fanka oogu baxay, Ilaahay soo hanuuni ay leedahay. Makasteen Altestan waa aragteen asoo dhahay aniga fanka waa joojiyey, laakiin Altes wuxuu wataa war kaano heesta bila muusig waa heesi karaa, wax iga celi kara male. Laakiin Xaliim Gobaad waxay dhahday abadan ma heesi dooni, mar hees ma lagu shidaayna ma tagaay, baa lagu heesaayna ma ka heesaay. Taani shay dadku fanaanadiisu salaama cada salaama geliyaay waa toobi aan dhanaa toobiyey dhahday. Marka gobolkaasaan ii wadaa, xantaas freeshaan ii wadaa. Videoga lagu soo yaaco, share garee, asxaabihiin kale usii geeya. Horta fanka ma fiicno. Waxa waaye hadda qofka Ilaahay ka madoobay, alxamdulilah, kii ku jiran Ilaah kasoo bixiyo, kii hadda kusoo biiri doonana waxaan ula talin lahaa inay iska dhaafaan. Marka waxa waa asigana waxaa maxaa lahaa Aamin Dhool waxay dhahday fanka maxaa kool galaa laga baxay laga miyaa us mayay tiri ani buxuu warkiis ma jira iisoo sheegina makastee sidii kale waday kale isku wadaale aan. Marka hadda Xaliimo Gobaade aan ku aragno. Asxaabteen hadalka idinku badinin, videoga wax yar ila daawada oo Xaliimo Gobaad ay soo sheegtay inay fanka ka dhex baxday qabtadka banaanka ay ka tiri. Waxay joogtaa Maka, Maka dhexdeed waaya. Wallahi Maka waxay sheegtay iyadaa qabta mago. Haddii qoftaan hadda hees ay kusoo noqoto, Maka waxay sheegtay iyadaa qabta mahoohe. Marka asxaabta la dhegeysta.
Yaabo fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale ha nooga furo, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Waxay dhahay qoftaan kii fankee dhegeysaa iska dhaafo, fan waa dhaafi, igraali ahaada ay dhibinay tiri. Marka asxaabta, qoftaan waxa waaye si toos ay u toobisay, xaramkay dhex joogtaan inaa wareysanooyo. Marka asxaabi, videoga hala share gareeyo. Xaramka cayaar cayaar maahan, maka dhedheel ma gasho, maka meel lagu kaftama ma ahan, maka kafta ma ahin. Marka cayaar ha loo maleynin. Waxa waaye Xaliimo Gobaad warkeed waa cadyahay, iyada dhan waa isoo madoobeysi. Waxay tiri muusig Ilaa iga madoobeeyo.
Gasteen xataa waxay dhahday kan oo bilaa muusikada xataa mugujuri. Gabadhan waxay leedahay muusikadii hala dhegaysanin, waa toobi makaan tegi makastee ii qaley camal idhaafa, mar dambe ma heesi dooni, hees waa ka imaaday. Waxay dhahday bilaa muusig iyo biduun muusigba laba dhexdoodu ma ku juri. Marka asxaabta, please videoga hala share gareeyo, asxaabtiin la wadaaga, commentigiina quruxda badan aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan share gareynaysiin. Subscribe-ka iloobin, subscribe-ka muhiim waaye. Aniga wax kasta idin soo geliya, laakiin Xaliimo Gobaad waa cimrisay Maka dhexdeed. Hor dadku waxay dhahaan waa toobi, toobis maahin. Haddaa maxaa qofka gaal muu ahaa may kaanoo ee, laakiin wuu heesaa, heestan joojiya la dhahaa makasteen. Haddaba yaan hadalkeeda badan, asxaabta, videogan meeshuu ku dhan yahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share igu soo roonow. Waxaa waaye warlee maala wadaa maanta dhan, warlee idin keenaa, ani idinka mogtiin wixii news ee waa idin keenaa. Fanaaniinta waxa waaye iyagana si u jooga marle waxay leeyihiin anigu waa bis waaba toobinay. Maxaa haddaa markii haddaad toobinaysid haddaa maxaa ahayd may yaab anakaa aragnay. Koley Xaliimo Gobaad had waxay soo sheegtay inay mar dambe heeseynin, hees intuu u eg tahay. Marka Alteeson waa aragteen, isagana wuxuu yidhi mar dambe ma soo heesaay, laakiin se wixii ka dambeeyay waa idinka daba keenaa. Asxaabta, subscribe, like, comment, share iga iloobinaa. Waxaan leeyahay saa nabad.